Guddiga hirgelinta doorashada federaalka oo soo bandhigay jadwalka doorashada golaha shacabka, taasoo meesha ka saartay tuhunkii iyo xantii ku saabsanayd in doorashada lala doonayo inay dib u dhacdo. Faahfaahin ku saabsan guddiga qaabka ay usoo dedejiyeen, iyadoo in ka yar 24 saac kasoo wareegtay waqtigii ay wada heshiiyeen madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta ku saabsan arrinta doorashada iyo qaabka loo dardargelinayo oo runtii noqotay filawa. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dabaaldeg kusoo bandhigay xeebta Liido, iyaga oo ka nasanaya culayskii faraha badnaa iyo arrimihii ku salaysnaa ee dagaalkii siyaasadeed ee madaxtooyada ay ku haysay, iyadoo wasiiro ra-iisul wasaaruhu hogaaminayona ay halkaasi kusoo bandhigeen damashlayn iyo deganaan ay ka muuqato, marnaba in aynan jirin wax dhibaato ah oo haysta gruubkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dholatuskii xeebta Liido iyo booqashadii hoteelka wasiirka amniga waxay naxdin ku beeday kooxdii Farmaajo oo mar walbaba hadal haya wasiirka amniga ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan iftiimin doonaa warbixin ku saabsan damashlayntii hotelkii wasiirka amniga iyo weliba xeebta Liido, ra-iisul wasaaraha iyo weliba saaxiibadii. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda oo dhan walba ka eegi doona hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo barnaamijkan ku iftiimin doonaa, maadaama la yiri labadii magaalo maantana lasoo bandhigay doorashada aqalka hoose inay ka dhici doonto magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Barawe, Baydhabo, Kismaayo iyo weliba hadduu Alla ku imaayo gobolka Gedo. Waxaa in badan oo kamid a shacabku isweydiinayaan, maadaama magaalooyinkaasi qaar ka mid a madaxweyneyaashu ayna tegi karin, siba madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jubbaland, oo intaba uunan ra-iisul wasaaruhu weli gacanta u gelin magaalada Beledweyne oonan laga ogolayn Cali Guudlaawe, iyo magaalada iyo weliba gobolka Gedo aan loo diidan yahay ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa taasi marka tusaale cad ay u tahay weli in dad badani ay ka keeni doonaan dood aad u dheer, laakiin ilaa iyo hadda jadwalkii ay soo bandhigeen hirgelinta waa guddiga hirgelinta doorashada federaalka, maamul goboleed ka hadlay oo soo dhoweeyey haba yaraatee malaha. Wax maamul goboleeda oo u jawaabay haba yaraatee ma jirto. Maxay tahay sababta ay u aaminsan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee guddiga hirgelinta doorashooyinka jadwalka ay soo bandhigeen ee ku aadan in la dedejiyo doorashada dalka? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa, bal hadday suurtagal tahay oo ay damiir leeyihiin, horodhacan aan uga dhigi doonaa barnaamijka Galmudug iyo Puntland oo aan doonayo inaan isdhinac dhigo, weliba anigoon ka tegi doonin maamulada kale oon jeclahay maamulka aan isleeyahay miisaanka fahamka ayaa aada ugu liita in aan tuso waxyaabaha muuqanaya. Maanta Puntland waxay u diyaargaroobaysaa doorasho qof iyo coda, iyadoo oo xisbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed dhistay, magaalooyinkoodana ay ka muuqato bilic oo ay ka muuqato nidaam kala dambeyn ah. Galmudugna qoray iyo koox iyo dagaal sokeeye iyo dhiig ayaa saf loogu jiraa. Ilaah baan idinku dhaariyey, qabaa'ilada degan Galmudug, waxaan idinka rabaa in aad si deganna u daawato barnaamijka, damiirtaaduna ay shaqayso. Ugu yaraan haddaadan wax kala awoodin, aad qalbigaada geliso. Maanta la joogo, ma Galmudug dibadho iyo dagaal miyay u baahan tahay, mise horumar lamida horumarka maanta Puntland ka jira? Sideebuu qofka reer Galmuduga oo ula sheekaysan karaa reer Puntland? Maxaa yeele wiilka Puntland ka soo jeeda wuxuu wiilka Galmudug u sheegayaa waxaynu u dhaqaaqna doorasho qof iyo coda oo ururo siyaasadeed ay ku tartami doonaan Puntland. Wiilka Galmudugna wuxuu leeyahay Qoorqoora wuxuu doonayaa inuu ku duulo magaalada Guriceel. Hooyada Guriceel way qaxaysaa. Hooyada degan ee deegaanada Puntlandna waxay u dhaqaaqaysaa doorasho ay gacanteeda ku doorato qof alle iyo qofka ay doonayso. Galmudugaysaan ceeb waay, Galmudugaysaan sheeko ma aha. Wallaahi kaftanku waa idinka xiraya. Galmudugay qarnigan iyo sanadka 2021 in loo kala safto maanta laba kooxood oo la yidhaahdo waa in hooyada Guriceel degan ay qaxdaa, hooyada degan Qardho iyo Boosaasana ay codkeeda maashaa oo ay siyaasigeeda doonto ay u codaysaa, caqli ma aha. Taariikhda mugdi baad uga qormaysaan. Tani ma aha mid ummadda Soomaaliyeed ay maqli karayso. Waan hubaa Galmudug waxay leedahay caaqiliin, xaqiiqatan siyaasiyiin waaweyn ka soo jeeda, indheergaraday leedahay, culimaa udiinay leedahay, dhalinyaray leeyihiin. Waxaan idin leeyahay, qabaa'ilada Galmudug degan, ogaada, ceebtu dushiinay ahaanaysaa. Aadayna foolxumo u tahay in 2021 Puntlandna ay u dhaqaaqdo qof iyo cod, Galmudugna ay baasuuka isku qaadato. Damiirtu ma aha saas.
Dadnimadu saas ma aha. Inaad fahanto ayaa muhiima. Ugu yaraan waxba ha ka sugin qof siyaasiya. Adiga reer Galmuduga isweydii sababta aad waktigan u dhimanayso, qorayga aad u qaadanayso oo aad doonayso maanta in aad dhibaatayso walaalkaa kula nool. Waxaan rabaa in aad ku dayataan ugu yaraan haddaadan xitaa dareenkaagu uusan meel fog gaarayn. Puntland meel fog kuma gaarsiinayo. Puntlandta dariska kula ah ee qayb Gaalkacyo kamid ah ee deegaankooda uu hoos tago ina fiiriya. Maanta marka aad joogto Gaalkacyo Puntland iyo Gaalkacyo Galmudug ayaa idinku filan in aad shacabka reer Galmudug ay wax ogaadaan. Waa nasiib darro weyn 2021 in anigu aan akhriyo in Puntlandna ay u diyaargaroobayso doorasho dimuqraadi ah, halka Galmudugna ay qoray isku wadato oo hooyo ay gowracayso, aabba uu wiilaaway noqonayo. Foolxumo inteeda laeg weyaan. Intaa bal aan intaa uga tago. Waan isleeyahay Galmudug inay damiirtooda ugu yaraan ay shaqayn doonto dadka intooda badan. Intaan ka bixin warbixinta Galmudug iyo Puntland, sideebay Galmudug uga bixi kartaa dhibaatada, ula mid noqon kartaa sida Puntland oo kale, haddaan la wada shaqayn? Shacabku haddaysan la shaqayn siyaasiyiinta, haddaanan qurbajoog iyo qoraxjoog laga dhidhin oo si degdega kulamo isugu jira qurbajoog iyo qoraxjoog la qaban, oo qofka jooga dalka dibaddiisana uunan si degdega ugu dhaqaaqin xalka Galmudug looga bixi karo dhibaatada, weligeed musiibadan waad ku jiraysaa. Galmudug micnaheedu maaha inay hal qabiil yihiin. 11 qabiilaa degan. Ceebta 11-kaasi qabiil ayay dushooda tahay. Marka waxaan rabaa qurbajoog iyo qoraxjoog, kaftanku waa idinka herayaan. Ceeb, 2021 baa qor qaadanaysa. Qarnigan maan qor qaadanaysaa? Ma haddaad isdilaysaa? Ma Puntland maanta sawirada ay soo bandhigayso? Firi, saddexdii cisho ee ugu dambeeyey Puntland waxaanu arkaynay bilicda iyo doorashada iyo nidaamka ay bulshadu isku abaabulayaan. Dhanka kalena Galmudug waxaan arkay hooyo sii qaxaysa, hooyo agoon haysata oo Guriceel ka qaxday oo kule waxba waxaan cunana ma haysto, waxaan cabbana ma haysto, nolosheedii aan la soo qaxay. Saan maa doonaysaa marka inaad siyaasad ku gashaan? Saan maa doonaysaa marka inaad dad kula sheekaysataan? Wax ceeb. Waxaan ku baaqayaa qof kasta oo reer Galmuduga inuu u istaago badbaadinta dhulka aad idinku ku abtirsataan. La soco, Galmudug oo ceebooday waxay la mid tahay adigoo ceeboobay. Marka fadlan, wax walba oo keenaya dibudhac, nasiib darrada maanta taagan, si deg deg in loo xaliyaa muhiima. Sidaa ama qaybtaa aan uga tago Galmudug. Si guud Hawiye waxaan rabaa inaad aad wax u fahantaan. Waxaan rabaa haddii aad wax dareemaysaan, jadwalkan waxaan idinkugu talagalay inaan idinkugu iftiimiyo. Ujeeddadu inaan qabiilo kala necbahay ma aha, in aan boogtiina tilmaamo ujeeddadu ma aha, in aan ujeed kala leeyahay. Waxa weeye Shabaab, argagixiso, dhul aan dhul Hawiye ahayn, ilma adeerayaalo dadka jooga lama dhibaateeye. Maxay tahay sababta? Haddaad maqasho Shabaab, waa inaad joogtaa Hirshabelle ama aad joogtaa Galmudug ama Muqdisho aad joogtaa. Maxay tahay sababta ay deegaanada kale u nabdoon yihiin, adigana uu Shabaabka kugu beermay? Miyaad dareemi weyday in argagixisadu ay waxa ay ugu yeeraan, anigu ma aha wax saxa, laakiin waxay iyagu ugu yeeraan jihaad in laga dhex raadiyo dhul Hawiye, oo maanta dhiigga Hawiye jihaad iyo janno lagu raadiyey? Ka warrama, ilaa baa idinku dhaariye, jannaduma waxay ku jirtaa dhiigga Hawiye? Ma isweydiisaan? Galmudug Hawiya iskale 80% Shabaabaa ka talinaya. Waad aragteen inuu kaabiga ku hayo magaalada Dhuusamareeb. Waad aragteen dhul fara badan oo deegaanadaasi in ay weli in ka badan 10 sano. Ceeb weeyaan, Galmudug in ka badan 10 sano ayaa Shabaab wuxuu haystaa deegaanada. Waa deegaanka labaad ee ugu ballaaran Galmudug Shabaabaa haysta. Fiir, ilabaad ku dhaliya. Maanta yaa xora Galmudugta lagu sheegaya dhan? Waxay noqotay maanta Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Meel kale oo xora ma jirto. Marka waxaan rabaa in Hawiya ay fahmaan jookada iyo ciyaarta. Bahashan waa bahal siyaasadaysan. Waxaa lagaala dagaalamayaa dhul oo waxaa lagu diidan yahay inaad wax soo saar iyo horumar aad gaadho. Waxaa lagaala dagaalamayaa maskaxda, waxaa lagaala dagaalamayaa siyaasadda, waxaa lagaala dagaalamayaa meel walbood la leeyahay ama loo malaynayo inaad adiga horumarka gaarayso. Maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon horta kow inaad isweydiiso sababta Shabaabka adiga lagugu beerayo. Labo, inaad isweydiiso sababta dhibaataynta xagga maskaxiyan oo siyaasadaadii loo qaribayo. Intaa inaad isweydiiso, markaad ogaato ayaad ka gudbi kartaa wax kastoo dhibaato ah. Madaxtooyada marka aad tagtana waxaa ku daba taala Heese wadaniga oo lagu qaado. Bal fiiri, maanta markuu ninka Hawiye madaxweyne yahay, heesaha wadaniga ee kacdoonka shacabka ayaa lagu dhawaaqaa. Waa wareey qayladhaan, waa wareey Soomaaliya gacantay ka baxday, ummadii Soomaaliyeed waa qaribatay. Maxaa loola jeedaa? Lama heeso hadduunan madaxweyne Hawiye ahayn. Ma maqasheen heese wadaniya maalintii Xasan Sheekh Hawiye ugu dambeeyeen, maalintuu kursiga baneeyey? Ma maqasheen heese wadaniya? Lama heeso hadduusan madaxweyne Hawiye ahayn. Lama mudaaharaado hadduusan madaxweyne Hawiye ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi uusan hadalkayga beenahayn. Mudaaharaad waxaa noogu dambeysay maalintii 8-dii February 2017. Xitaa qaladaadka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa layska indha tiray dadkii mudaaharaadi jiray. Maxaa London aan ku arki jiray? Maxaa Yurub inteeda kale, haba ugu badnaatay dowladdaasi Britain? Waxa weeye Ingiriisku wuxuu ahaa jaaliyadii ee qalbiga laga xaday. Maraykankana kaalin kaluu lahaa, laakiin Yurub isaga ayaa koowaad ka ahaa. Maraykankana waad la socotaan in dad fara badan oo hadda wadaniyiin oo kule dalkii baan jecelnahay, waagii Xasan Sheekh waa goodeeyay dhibaatada ay taagnaayeen. Marka dadkan maskaxiyana laga weeraraya, in maskixiyan dhan walba nimankan uu dagaal uga socda Hawiye. Waxaa ku sheegaysaa 2021 Hawiye qorayaa loo dhiibay, dhulka kalena waa dhismaya. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, ma dhul barwaaqa ayaa u dhiman dhulka deegaanada Hawiye ay degan yihiin? Webibaa mara, wax soo saarka beeraha, wax soo saar bad iyo bari, dhinac walboo ka dhamaystiray. Laakiin maxaa la yidhi? Qoraga qabso, xabadda rid, Shabaabkaa ku dilay, la dagaalan. Meeshaasaan maraya. Maanta wuxuu Hawiye maraya, Cali Guudlaawe iima imaan karo, aniga Xawaadlaan ahay. Hawiye waxay marayaan, Cali Guudlaawe waa Abgaal, Beledweynema ma imaan karo. Hawiye waxay marayaan, ninka la yidhahdo Qoorqoor waa Saleebaan, ma imaan karo Guriceel. Meeshaasaan maraynaa. Adduunyada inteeda kalena intay maraysa. Waxaa fiican in maskixiyan maanta meesha aad taagan tahay aada ogaato. Intaan uga gudba marka qaybta waxaan ugu talagalay wacyigelin. Ujeedku ma aha inaan dan kale ka leeyahay. Muhiimadeedu waa in aan ummadeyda sharafta badan ee ku xiran barnaamijyadeeda aan ku wacyigeliyaa, anigoona cidna wax ugu dhimayn. Calaamadaha aan tilmaamay midkood hadduu been noqdo, anigaa dembigeeda ama eedeeda iskale. Waxaa jiray heshiis dadka qaarkood ka dhexeeyey, dabagal dheerna aan ku sameeyey, oo waa heshiis dhex maray Rooble iyo weliba Farmaajo, oo xalay in badan oo kamida shacabka ay wada ogaayeen. Seflaboodnimada ma wanaagsana. Waxaa fiican marka aad ka hadlayso heshiis inaad labada dhinac ka egto. Xalay waxaynu ka egnay dhinacii koowaad, caawana waxaan ka eegi doonaa dhinaca labaad, annagoo xaq ay nagu leeyihiin ay tahay Farmaajo iyo Fahad, Farmaajo iyo Rooble, inaynu labada dhinac ka eegno mar walba wada hadaladooda. Qaybta koowaad waynu wada aragnay. Qaybta labaad, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu arkay in Farmaajo iyo Fahad ay diyaar u yihiin dalku inuu sii qarribnaado. Waxaana wanaagsan adduunyada tanaasulku waxa weeye geesiga dhabta ah maaha kan wax dila. Geesiga dhabta ah waa midka markuu arko dhibaato kusoo socota dadkiisa sabra. Hadalkaygaa dadkiisa, geesigu maaha ninka wax laaya keliya. Waana nasiib daro in Soomaalida maanta ay taagan yihiin dadka in la dilo keliya geesinimo loo yaqaana. Markuu arkay Maxamed Xuseen Rooble ee Fahad Yaasin iyo Farmaajo inay yihiin dad damiirtoodii ka soo tagay mar hore, markuu arkay in ay diyaar u yihiin dalkan inuu sii qarrimaado, markuu arkay in ay wax kastaba carqaladaynayaan oo maanta ay dagaal ka dhex abuureen Galmudug, isku dayeen inay iska hor keenaan saraakiil Badbaado Qaran ka mida oo Shabeellada Dhexe ku sugnaa, sida walaalahay adeeraday sharafta leh Cismaan Xaadoole iyo weliba waad ogeedeen wixii ka dhex dhacay Sanay Cabdulle. Marka adeerkay Cismaan Xaadoole iyo walaalkay Sanay Cabdulle wixii ka dhex maray waxa weeye qorshaha la doonayay in lagu qaribo doorashada Rooble ah. Rooble Shabeellada Dhexe dagaala looga samayn rabay, Galmudugna dagaala looga samayn rabay, gudihii Koonfur Galbeedna dagaala looga diyaariyey, Jubbalandna dagaala looga samayn rabay. Marka wuxuu halkaa uu ku ahaa marka inay ku adkaato xildhibaano 275 xildhibaana inuu ninkaa uu hirgeliyo. Markuu arkay qaribku intuu gaarsiisan yahay Farmaajo iyo Fahad, wuxuu ogaaday inay qaribayaan geedi socodka nabadda iyo dalkan inuu jiro. Ma habbooneen, laakiin markaan badbaadada dalkeena eegno, way habbooneed go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ma habbooneen markaan leeyahay waa seeflabood 24-ka saaca lasoo dhaafay. Wax badan aynu ka hadalnay arrinta hay-adda nabadsugidda, intaa keliya inaan ka fiirina maaha. Rooble markuu arkay calaamadaha kow qaribka waddanka uu gelayo iyo ilaalinta dowladnimada dhabta ah markuu arkay, marka haddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dalkii qasayaan, hadduu Rooble yidhaahdo dalka qaskeeda waxba igama gelin, anigana dhinacaan ka qasaya, Sharaf iyo sumcad uma aha dalkaygana, sharaf iyo sumcad uma aha. Inuu tanaasulo, ka tanaasulo hay-adda nabad sugidda, wuxuu arkay Farmaajo Fahad inay yihiin dad weli ee ku dhex milman arrimaha dalka, oo weliba ay jiraan si hoose dad ugu shaqaynaya oo ku kala sugan maamul goboleedyada dalka. Rooble markuu arkay dhan kasta inay dhibaata ka jirto, markuu arkay xaaladan inay sidaa hadday kusii socoto doorashada ayna hirgelin, la talin iyo bogaadin kadib wuxuu qaatay inuu uga tanaasulo hay-adda nabad sugidda. Dad badana waxay u arkaan guul Farmaajo usoo hoyatay. Nabad sugiddu hadda wax qiimo ah oo ay ku leedahay gudaha dalka ma jiro xilligan hadduu Farmaajo gacanta ku dhigo. Sabab, wasaaradda amniga laga haystaa. Wasaaradda amniga weliba wasiirka la geeyey 24-ka saac ee ugu dambeeyey wuxuu guriga Habar Khadiijo ka dhigay ayaa horta markhaati kaaga furay. Farmaajo waxaa loo dhiibay ul eber ah. Wasiirka amnigana waxaa looga badbaadiyey, markii horena waa la ogaa, anigana xalaa kasoo sheekeeyey, ma taaban karin wasiirka amniga, maxaa yeelay Cabdullaahi Maxamed Nuur waxa uu halbowlo u ahaa Badbaado Qaran. Hadduu maanta farta saarana Badbaado Qaranaa imaan lahayd. Marka ciyaar nuuc aynan weligood arag ayay Fahad Yaasiin ay Farmaajo la kulmeen. Hadda maxay u taraysaa hay-adda nabad sugidda? Ergooyinkii lagu dhawaaqay, doorashadii baa la gudagelayaa, xildhibaano cusubaa imaanaya, hawshii saasay ku soconaysaa. Marka maxay hay-adda nabad sugidda soo kordhinaysaa? Waxaa ku soo haray kiiska gabadha Ikraan Tahliil. Ee qof nool marnaba dembigiisa Ilaahay baa cafin kara horta, laakiin dembigiisa si dhaqsi ah laguma cafin doono. Qof kasta oo maanta dalkan dembi ka galana, Ikraan Tahliil iyo dadka lamidka ah uu ka mid yahay walaalkay Injineer Yariisow iyo gabadhaas walaashay ah Ikraan Tahliil, waxaan leeyahay si guud iyo si gaar ahaaneedba cid ka badbaadaysa cadaaladda malaha. Laakiin qorshaha keenay in uu kaartada bedelo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wax kale ma aha in dalkana laga badbaadiyo ugu yaraan. Annagu marka labada dhinac inaanu ka fiirino weyaan, in aan hal dhinac keliya dadka ka tusno waxaa nooga sharaf badan inaan tusno inaysan shacabku ka sugayn, laakiin dalku uu shacabka ka weyahay. Dowladnimada iyo nidaamka iyo nabadda ayaa ka weyn qancinta shacabka. Qore qore ku taag. Maxamed Farmaajo damiir male, dadnimana ma laha, dalkana qas ayuu ku wadaa. Shalana dadkii soo dhawaysta weeyaan dadkan Hawiye, waa dadkii Farmaajo soo dhawaystay. Adaa balaayo keensaday. Adeerkay wuxuu dhihi jiray, ninkii barbaariye baahal nool ama baxsay ama boqnagood. Maxamed Farmaajo waa baahal ay barbaariyeen. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyay, sidee looga badbaadiya? Ra-iisul wasaaruhu maskaxdiisu waa 100%, siyaasadiisuna way dhammaystiran tahay. Haddaanan hadda laga badbaadin dalka, weligii Soomaaliya qarabay ku jiraysaa, isku dirmo, rafaad, dagaal sokeeye, waxayna hadhowti hooya iyo aabba leedahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Fiiri marka inuu tanaasulo waxaa ka daran dhibaatadii ka dhalan lahayd hadduu tanaasuli waayo. Waxaa hadduu tanaasuli waayo sii socon lahaa iska horkeenista Galmudug, iska horkeenista qabaa'ilada degan Hirshabelle, waxaa madaxa laisku geli lahaa qabaa'ilada Koonfur Galbeed degan, waxaa wada dagaalami lahaa qabaa'ilada degan Jubbaland. Marka sidee xeero lagu xigtaa ilkana ku nabad karaan hadduu yidhahdo ilaa waa ilaa ilaa waa ilaa hay-adda nabad sugidda anaa maamulaya, ninkaana uu leeyahay ma maamulay? Haa, ana shirkii waa fashilmay, bartaasaan fadhinaya, halkaas ummadii ka qarinaya. Annagaa bahal nool keensanay, annagaa ninkaan guriga geysanay, annagaa madaxtooyada geysanay. Cid ay Hawiya maanta ku eedayaan ma jiro. Balaayo dhanba iyagaa keensanay, ayagaa madaxtooyada geystay, ayagaa dul qaadanayay, haddana gabagabaa la taagaya. Maxamed Xuseen Rooble hay-adda nabad sugidda inuu Farmaajo ku wareejiyo maanta waxay qayb ka tahay maskax ummaddan in laga dhaadhiciyo loo baahan yahay. Laba jeer kugu celinaya, hay-ad nabad sugideed tabar ma laha wasaaradda amniga haddii laga haysto. Wasaaradda amniga hadduu fadhiyo wasiir miisaan len, hay-ad nabad sugideed wax ay soo kordhin karta malaha. 24 saaca laga joogaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa loo samayn waayey sida iyagu doonayeen? Waa maya. Marka anagu marka hore ma jeclayn, kumana faraxsanayn in uu hay-adda nabad sugidda ku wareejiyo, laakiin siyaasadda uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka lahaa ayaa ka weyn intii yaran aan ku fakerayn. Waxaan mar kale ku celinayaa dadka qalbigooda in aan ku dejiyana aan doonaya wax kala maaha. Qofna cadaaladda ma seegi doono, anaa runta idin sheegay. Maxamed Xuseen Rooblena in barnaamijkan odaga dhulka loo dhigo si uu ummadda u qarribin. Fiiriya, haddii uu mas, tusaale ku siinaya, haddii mas uu gurigaaga soo galo, carruurtaadana ay ku jiraan, haddaad tirahdo maskaasi ayaan foolka fool ula dagaalamaya, adigoona wax protectiona samayn ama iska caabin oo aad ku badbaadin karta carruurtaada, waxaa maskaasi uu dhibaateynaya carruurtaada iyo adigaaga iyo adigii mas-uulka ka ahaa. Marka sharaf ama dantaada ma aha in maanta carruurtaadii uu dhibaateeyo maska. Farmaajo waa mas guriga ku jira. Ra-iisul Wasaare Rooblana hadduu maskaas guriga ku jiro uu kusii jiro, sida uu marba qofu cunaya, marba qofu cunaya, markii dambe ra-iisul wasaaraha dadku mas-uulka ka ah Farmaajo waa dhamaynaya. Marka qoray caaradii baa la qaadanaya, dadkii baa lala dagaalamayana lama dhihi karo.
Maxamed Farmaajo albaabkaa laga joogaa. Muxuu yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Asaga iyo Fahad Yaasin maxay soo kordhin karaan? Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha la jooga Gada ma aha, Muqdisho weeyaan. Meeshaan gobolka Gada ma aha. Ma Fahad Yaasin ayaa naga taaya, ma Fahad iyo Farmaajo wax ay soo kordhi karaan malaha. Marka warqad faaruqa farta laga saaro, warqadan aan waxba ku qornayn ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi, nabad sugida rabtanaa, qaata. Maxay soo kordhinaysaa nabad sugidda? Marka wasaaradda amniga ninka gacanta ku haysta waxa weeye hay-adda nabad sugidda maxay soo kordhinay? Faylashii bay la baxayaan. Maxaa ku xigay? Awooddii wasiirka amniga, mudane Xafidullah Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo gacan bira ku qabtay. Maxaa ku soo kordhay? Marka yay maanta burburiyeen? 24 saaca kasoo wareegtay. Iska daa 24 saaca, isbuuc kadib xataa taa kama qaadi karaan Fahad Yaasiin Farmaajo. Muqdisho Gada ma aha. Dadku marka waa inay ogaadaan qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u maskaxeeyey barnaamijkan ah taabagelintii madaxtooyada. Marka ha fududaane, waa xaqiiqo, waa wax laga caroodo, waa wax laga carooday in hay-adda nabadsuguda Farmaajo lagu wareejiyo. Waanu ka caroonay, laakiin maskaxda siyaasadda ra-iisul wasaare Roble ayaa 100 jeer nooga wanaag badan. Fiiriya, maxaa yeelay wanaagga lambar one keliya fiirin. Weligaa markaad adduunya ku nooshahay waa inaad maskaxdaadu ay labo laba jeer ay wareegtaan, laakiin markaad tahay qof maskaxdiisu hal jeer keliya wareegayso, eber. Marka ogow, labada faras ee la doonayo in aan idin kala sharaxo waxa weeye: faraska koowaad waxa weeye sidee xeero lagu xigtaa ilkana ku nabad karaa. Maskaan waa joogaa, tusaalahanna waa mid idinku filan. Farmaajo, shacabka Hawiye iyo Farmaajo, nin masaakiina oo aad u bini'aadanimo yaqaana maslaxaysanaya ka hor yimid. Markaasuu masku wuxuu ku yidhi, "War wax ii qabo." Markaasuu yidhi, "Inteen kugu qariyaa masoo meelaan kugu qariya ma haysto." Markaasuu yidhi, "Cimaamadda aad wadato iga qaad, qoortaadan ku laalaamayaa, kadibna cimaamadda igu dabool." Ninkii miskiinka ahaa maskii uu aaminay, qoortii uu ku labalaamay, waa daboolay. Cadowgiyaa yimid, "War mas ma aragta?" Markaasuu yidhi, Halkaasoo ka baxay. Hawiye waxa ahaa ninkaa miskiinka ah cimaamadda ku dabooshay Maxamed Farmaajo. Maanta Hawiye qoortiisu ku laalaabay yahay Farmaajo. Runtaan idiin sheegaya, loogama bixi karo fudayd iyo orod midna loogama bixi karo. Waxaa wanaagsan maskax iyo deganaan iyo siyaasad. Maanta Maxamed Farmaajo qaska inuu nagu sii wado oo weliba uu nagu kalifo 54 kursi inaan 4 bilood daba taagnaan, oo meel walba uu dhigay miino, meel walba uu warqad u diray, ilaa weli madaxtooyadu joogaa. Qofka markuu weli madaxtooyada joogana warqadiisu weli way shaqaynaysaa markii loo fiiriyo arrimaha dibadda. Waad la socotaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu arkay arrintan in looga bixi karin ee fudayd iyo orod. Marka waxaa la yidhi, wasaaradda maxaad u baahan tahay? Hay'adda nabad sugidda qabsaa loo yiri. Xarigga awooddiisa ra-iisul wasaaraha haya, waxaa loo dhiibay qayb yar oo ka mid ah hay-adda nabad sugiddu. Ma waxay ka tan badin kartaa Cabdullaahi Maxamed Nur? Waa may. Marka baahashu waxay taagan tahay faham barta uu dalku marayo. Maanta uma baahna in maanta dalkayga uu maanta Maxamed Farmaajo aan naxariis lahayn oon ixsaan lahayn in sidaa loogu daawado. Marka waxaan soo dhaweynayaa maskaxda labaad ee siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waana midaan u baahanahay dadkayga in ay aad u fahmaan. Waxay ku soo kordhaan barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Damaashaadka iyo nabadda. Wow. Ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa markii ay kaga maskax badiyeen Farmaajo iyo xulufadiisa madaxtooyada xalay, oo looga aqli badiyey, maadaama la yidhi, "War maxaad u baahantihiin hay-adda nabadsugid? War nabadsugiddu maxay qabaneen? War waa sirdoon." Sirdoonku waa guuto yar oo ka mid ah wasaaradda amniga. Waa kaa iska damaashaadaya, hoteelkiibaa shaah lagu cabaya, xeebtii liidaa la baashaalaya, halkaabaa nabadii iyo horumarkii lagu soo bandhigaya. Farmaajo iyo Fahad iyo xulufadii waxay leeyihiin, waa guulaysan. War hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxa weeye waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga. Marka halkaabaa maskax iyo fakar loola yimid. Waa kuwa nabadda ayaa u jiran, waa iska baashaalayaan. Waxa weeye guushii ay gaareen isaga iyo wasiiradii saaxiibadiis ahaa. Halkaa markay xaajadu marayso, kooxda Farmaajo waxay leeyihiin Cabdilaahi Maxamed Nuur 30 jir iyo 30 milyan. Waa ogahay aadaad u maroor dilaacdeen marka aad maqasheen wasiirka amnigu sii ahaanaya. Waxaan leeyahay maskaxa siyaasadeed oo idinka taweyn aad gacanta ku dhigteen, bal halka aad ku dambaysaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Tani waxay qayb ka tahay sidoo kale hanaanka iyo siyaasadda lala ciyaaray madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyo weliba Fahad Yaasiin. Guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay soo bandhigeen qorshaha doorashada iyo weliba deegaanada. Waxay si toosa maanta ugu dhawaaqeen ergooyinku inay noqon doonaan 101 sida lagu heshiiyey. Sidoo kalena deegaan doorashadu ay noqon doonto laba deegaan, waxayna taa ku tusinaysaa in labada deegaan ee doorashada la wada sugayo ay noqdaan magaalooyinkii lagu wada ballamay: Puntland, Boosaaso iyo weliba Garawe; Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo; Hirshabeelle, Beledweyne iyo Jowhar.
Muqdisho, Banaadiriga iyo Somaliland ayaa doorasho ku dhigan doona. Baraawe iyo weliba Koonfur Galbeedna waxaa doorashadii Koonfur Galbeed ayaa ka dhici doonta. Waa Baraawe iyo Baydhabo, waa doorashadii Koonfur Galbeed. Ilahay kuma sama diiday. Kismaayo iyo Gedana waa Jubbaland. Marka xalku halkaasuu maraya. Isweydiintu marka, haddii Cali Guudlaawena uu tegi karin Beledweyne ama gobolka Hiiraan, Axmed Madoobena uu tegi karin gobolka Gedo, maxaa tala ah? Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga hirgelinta intay say wax wadaan? Waxaa la qorsheeyey marka in maamul goboleedyada wax shaqaa ku lahayn golaha shacabka. Maamul goboleedyada shaqa kuma laha, waxaa iskale qabaa'ilada Hiiraan degan iyo qabaa'ilada degan gobolka Gedo. Axmed Madoobe shaqa kuma laha, Cali Guudlaawena shaqa kuma laha. Sidaa darteed labada deegaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa mid dhammaystirno 100%. Sabab marka haddii Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe la yidhaahdo ama maamul goboleedyada mas-uulka ah, qabaa'iladu ma helayaan xaqii ay shalay sharci u lahaayeen. Marka aqalka sare maamul goboleedyada iskale, laakiin aqalka hoose golaha shacabka waxa weeye waxaa iskale dadka qabaa'ilada halkaa degan. Cali Guudlaawena shaqa kuma laha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Reer Hiiraan iyaga ayaa golahooda shacabka la imaan doona, insha Allah. Halkaa markay xajad marayso, dad badan baa su-aalooyin dhowr isa weydiinaya: haddiiba ergooyinka 101 laga dhigay, waynu ogeyn 51 ergo oo odayaal dhaqameedyo ah ayaa dowladdii Farmaajo ka horreysay amnigooda sugi waayeen, laakiin 101 sidee amnigooda loo sugi doonaa markii ay doorashada dhamaystaan kadib? Allo sahla amuuraha, xaalku halkaasoo maraya, balse waxaynu eegi doonaa bal wixii kusoo kordha hadduu Alla idmo. Maamul goboleedyadii aada u dhaliilayay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa aamusay markay heshiiyeen kadib. Madaxdii maamul goboleedyada keliya ma aha ee waxaa kaloo.